Habarta waa queen, anigu Queen Elizabeth beeskeedi baan taagnaha. Marka anigu queentaasaan ahay halkaas. Anugu markii aan qaadayba horaaban ka wareejiyeyba anugu. Maxaa marka gabar yar maalin haddii gabar ay noqoto, dee Sahray la tartamaysaa, gabadhii la tartamaysaa, laakiin tani ma ahan tartanba, maba gashaba, waaba propertyga yagiiba. Weynaha waa gabar, waa gabar dhalinyaraha.
Haye. Ina Cali Feerey, waa ku salaamee. Day su-aashii ahayd waxaan u ahaa, wuxuu u aarayey Safiya Tusma. Laysma dhihi karaa because ninka ay ku qabsatay hees iyo qoraalkii ay naagtiisa soo gelisay ee yiri aniga ma soo gelin, qofka soo geliyna block baan saaray, qofka soo geliyna ayaan bay ahayd. Ninka saa naagtiisa ula xamanayay ee qabiilkeedii ka xiray, Safiya u aara laysma dhihi karo. Kaasaan qabaa kuley aniga no nin naagtiisa ka waramayay.
Horta hore ma ogtihiin, horta Safii u aaray 100%. Ninkaas waa nin Samaroon Siciide. Gabar Samaroon Siciide oyday ja waa loo aaray gabadhaas. Horta hore goolkaas waa dhacay. Ayaan baa kuu soo haray iyo xanta. Anaa hadda runta idiin sheegaya, dadku waa xandaaq, dunyana waa xaabadaaq, labada isqabta. Imisaad ninkiina xamataan? Imisaa naagow nimanka ina qaba xamanaa oo weliba aan saan doonna u xamanaa? Waxa weeyaan raggu waa ina xantaan, raggu naagahay shukaansadaan way kula xamanayaan. Ninku naagtuu shukaansado, naagtiisa kale waa la xamanayaa. Naagtu ninkii ay furay waa la xamanaysaa ilmaha u dhashay. Marka horta xanta waxba lagama soo qaado. Wax la isu qoray, wax public la isu fariistay oo waadaxa, waxaasaa la dhahaa ama hiilo la dhahaa ama bahalkii la dhahaa. Laakiin warqad baa qoraal baa la qoray iyo cod baa inta lagu wada hadlay baa la isduubay. Soo ma ogid, qofka wax duubaya waa digtoon yaha, ma khaladaad badna. Laakiin qofka wax duubaya, qofka wax duubaya wuu digtoon yahay, wax walba wuu iska ilaalinaya. Laakiin kan la duubayo waxba ma oga, wuu iska hadlaa because ma oga in la duubayo. Marka wax ceeb ah oo anigu aan ka soo saari karo, xataa markuu Dhulbaantaha wax ka sheegay, wax dhibaato ah oo ka soo saaray, because hadal bay tiri, nagadaa kuwaas waa waalan yihiin buu yiri. Ha, ayadaa tiri Dhulbahanta muxuu naga rabaa, wax saasay tiri. Markaasay soo yiri, ayaduu ku qancinayaa because shalayba qancinuu qancinayay buu labadeedu lugood dhexdooda wuxuu ku jiray uga qaaday. Markaan factiga ka hadalna waa taas, waana laynaga wada qaadaa dumar haddaan nahay, way soo marna rafaadkaas iyo advantage in laynaga qaato iyo in laydin dhaho caawa dhan halkaa intuu fariisto ooyo been, hadda asagoo raba inuu halkaa kaa bireeyo, inuu kuu ooyo, ilmo isaa kaa soo daadiyo, aad tirahdo laa raalli ah waa ooyda aad tirahdid. Iyo nimanku waxa weye nuclear bay sameeyeen. In badan baan idin sheega, nimanku nuclearadan la isla dhacayo adduunku ka qaylinayo niman baa sameeya. Marka nimankaas beerkoodu ma naxo, sideenoo kalena ma lahan emotional ma aha nimanku. Marka nimanka iska ilaaliya. Waaga hore dumarku waxay ahaan jireen sir bay lahaan jireen, rag way ka biqi jireen, waxay oran jireen sir naageed lagama salgaaro. Naagahan docfaruurka ku dhacayo waaq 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 la sidii tuko jilaal jooga afka un kala haya ma ahay. Naagihii hore afkooday ishan jireen, way aamusi jireen, ninku waa ka biqi jiri. Midaana albaabka markuu kasoo galo bay ogtahay maanta waxa dhacay, ma ogtaha? Hadda waa sheeko public maanta la fadhido ka sheekeynaysay, tii heblahayd iyo kii hebelhaaba saas inta. Ninku wuxuu oranayaa busy baan ahay, kaas dad baan la hadlayaa. Muxuu diidayaa mataqaanaa? Warkeeda yasid. Maxay ugu ordaan meelahan dadka qur-aanka lagu akhriyo iyo maxay ugu ordaan xafladaha iyo maxay ugu ordaan TikTokan u wada dhooban yihiin iyo attention bay raadinayaan, because ninkoodu ma waraysto, wuu ignore gareeyaa, ignorant buu ku sameeyaa. Marka markuu intay su-aasha weydiisay buu yiri nagadaa kuwaas way waalan yihiin, means wuu ignore garaynayay. Naxwaha ma taqaanaan dadka sida loo baaro? Eye contact baa jira, body language baa jira, hadallada si loo baaraa jira. Bar hadalka fiiriya, ku noqda, gadaal ugu noqda. Waxay tiri Dhulbahanta muxuu naga rabaa, nagadaa kuwaas waa walwaalan yihiin buu yiri. Ma fahanti? Muxuu diidayeyba warkeedaas ay sii wadwadayso? Because she talk too much, she talk too much. Naag kastoo Soomaaliyeed waa talk too much. Haddaa rabtaan nimanku inay idinka baqaan, markaad ogtahay inuu guriga imaanayo, telefoonka halkaas dhigo, hadal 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 hadal, isnadiifi. Markaad isnadiifi sida codkaaga dhegaysatid, iska delete garee hadalkaaga, hadhow waad controli kartaa. Naag Soomaali ah oo sharmuuto ah oo.
Oo suuqa ku jirta oo Soomaali ah, Queen Qaawan baa ugu fiican. Saa halkaasa intay dukaan furatay bay danaheeda qabstaa, lacagteeda qaad. Dembigana Ilaahay baa ku leh. Kuwa maalin walbaba iskala hayoon shilin helaynin way ka fiican taha. Horey waxaan idiin sheegayaa, rag waa haysataan, raggeennuna waa fiican yihiin. Raggu waaga hore naagaha wadi jiray, naagahay mataqaanaa adduunka dhisi jiray. Karaamada idinkaa naga qaaday, idinkaa isdayacay, idinkaa warkii idinka bata, balwadaa idinku badatay, soo jeedkaa idinku badan, fitamiinadiibaa idinku yar, caddayn baad qurux moodeen. Qaladaadka oo dhan inaga dumaraa iskale. Dumarow, dib intay isugu noqotaan, raggaanu weli waa raggiisi. Nin kastood aadaano, ajaanib iyo madow ama cadaanad aadaana, nin waa nin. Ama kuweenu ugu fiican yihiin, ama kuweenu ugu fiican yihiinoo ugu deeqsisan yihiinoo hooyadaa wax siinayaayo, abtigaa wax siinayaayo, adeerkaa wax siinayaayo, dariskaaga wax u dirayaayo, adiga wax kuu ogolyahay. Kanu makhaada markaa wada fadhiisataanba wuxuu ku leeyahay sharing, waa wada sheergaraynaynaa. Iyaduna waxeeday baxsanaysaa, asna wixiisu baxsanaya. Nimankan waa la hagaajin karaayo. Yaa dumar hagaajinaya? Dumar yaa hagaajinaya? Qaladka o dhan inagaa iskale. Soomaada garan, raggu ayagoo aamusan bay adeegtaan. Ninkaas asagoo aamusan buu adeegtay. Marka waa waqtigaygii maqribka mardhow la adimayaa. Waa idin salaamayaa. Qaladkeenna haddaynaan sixin, qalad kalama sixi karno. Intaas ogaada.
Intaa ogaada. Aada u mahadsantaha, sharaf iyo karaamaa leedahay. Bam bam bam. Waryaad hooy, ismaqla, bam bam.
Haye, waa ku salaamaa saacido, hooy, waa ku salaamaa idinka gabdhihiin oo dhan waa idin salaamaa.
Haye hooy macaaney, maasha Allah, maama Malyuun aan
Inta hoos joogta waa salaamaa.
Maasha Allah.
Ha, thank you kulligiin oo dhan waa idin salaamaya. Thank you.
Kaa qaadna.
Waxaan rajeynaa inay wacyigelinta qaataan insha Allah.
Barqaata maamada hadalkeeda hala qaato. Hooy hooy, hunu hunu hadal.
Insha Allah.
Insha Allah.
Ha, thank you kulligiin oo dhan waa idin salaamaya. Thank you.
Kaa qaadna.
Waxaan rajeynaa inay wacyigelinta qaataan insha Allah.
Barqaata maamada hadalkeeda hala qaato. Hooy hooy, hunu hunu hadal.
Insha Allah.
Insha Allah.
Ha, thank you kulligiin oo dhan waa idin salaamaya. Thank you.
Kaa qaadna.
Waxaan rajeynaa inay wacyigelinta qaataan insha Allah.
Barqaata maamada hadalkeeda hala qaato. Hooy hooy, hunu hunu hadal.
Insha Allah.
Insha Allah.
Ha, thank you kulligiin oo dhan waa idin salaamaya. Thank you.
Kaa qaadna.
Waxaan rajeynaa inay wacyigelinta qaataan insha Allah.
Barqaata maamada hadalkeeda hala qaato. Hooy hooy, hunu hunu hadal.
Insha Allah.
Insha Allah.
Ha, thank you kulligiin oo dhan waa idin salaamaya. Thank you.
Kaa qaadna.
Waxaan rajeynaa inay wacyigelinta qaataan insha Allah.
Barqaata maamada hadalkeeda hala qaato. Hooy hooy, hunu hunu hadal.
Insha Allah.
Insha Allah.
Ha, thank you kulligiin oo dhan waa idin salaamaya. Thank you.
Kaa qaadna.
Waxaan rajeynaa inay wacyigelinta qaataan insha Allah.
Barqaata maamada hadalkeeda hala qaato. Hooy hooy, hunu hunu hadal.
Insha Allah.
Insha Allah.
Ha, thank you kulligiin oo dhan waa idin salaamaya. Thank you.
Kaa qaadna.
Waxaan rajeynaa inay wacyigelinta qaataan insha Allah.
Barqaata maamada hadalkeeda hala qaato. Hooy hooy, hunu hunu hadal.
Insha Allah.